Sida aad aragtaan, caawa waxaan wataa tii ulaheed karbaash ayaa ii diyaarsan caawa, weliba xanuun dhaafay beelweynta Wacaysle ayuuna karbaashkaasu caawa ku socdaa, oo aan rabo inaan bam sidii bamkii hore shiimo ah ku qarxiyo bug, oo aan caawa qaac ka yeersiiyo haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Wax badan ayaan ka meermeeraystay, ka meermeeraystay oo aan islahaa waa dad qaraabo ah ee ka wareeji, laakiin ugu dambaysti inaan runta sheego danta ayaa igu kalliftay. Caawana qaacaan ka yeersii doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Adiguna garab igu sii oo muuqaalkan ii sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna haddii aad awooddo follow-da ku soo qabo. Waxaan rabaa caawa beesha Wacaysle oo deegaanadoodii ay weli baylaha yihiin, Ceel Dheer keligeed oon meel labaysa lahayn ayaa laga hayaa, ayadana saraakiil keligood ah oo aan garab haysan ayaa dhex laalaabanaya. Budbud lama haayo, Caws Weyne lama haayo, Galcad lama haayo, Calyabaal lama haayo, deegaanada kaloo kasii xaggeeya ayaguna warkoodba ha sheegin oo ama deex leh ama duur leh. Meesha sartu ay ka quruntay ee deegaanada Wacaysle laga xuray waayey ee laga taaba waayey ee cadowgu ka xididaystayaan rabaa caawa inaan taabto. Horta haddii aan ku bilaabo cadowgu meesha uu ka xididaystay, haddii Wacaysle la yidhaahdo, waa ganacsatada kow dheh, culummada laba dheh, nabadoonnada. Saddexdaas ou ka xididaystay cadowga Wacaysle dhex jooga. Horta saddexdaas ayuu ka xididaystay oo qawaariijta laga wajihi la yahay. Sideeda dhul aan lahayn dad deegaan ma naqdo. Ganacsatada Wacaysle ee Ilaahay lacagta siiyey, Shabaab waa siiyaan, laakiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo deegaanadooda xuraynayo inay siiyaan diyaar uma aha. Cabsina Shabaab kaliyahay ka cabsadaan, sidooda dhanba waxaan Shabaab ahayn oo ay ka cabsadaan ganacsatada Wacaysle ma lahan. Waa dad Ilaahay wax siiyey, laakiin uma ogola deegaanadooda. Haddaad warsato wuxuu ku leeyahay Shabaabaa igu dhagaayo, lacagtaasaa dhiibtayaa lagu leeyahay. Qof lacag inay ku dhiibto ogol ma jirto. Shabaab waa ka cabsadaan, ayaga waa siiyaan, laakiin deegaankooda ciidanka jooga oo xureynaya uma ogola. Waxaan leeyahay ganacsatada marka, haddii aad diidiin wanaagga oo aad lacagta dhiibi diidiin oo deegaanadiina ciidamada jooga maantay een qofna garab taagnayn aad garab istaagi diidiin, lacagta waa laydinka qaadayaa. Sida aad Shabaab uga cabsaydiin ayaana la idinkaga xoogayaa. Booska labaad waa nabadoonnada. Nabadoonnada Wacaysle, Boqor Cabdulaahi Geedi nimaan ahayn ee bannaanka usoo bixi kara, asiguba ha miririqeeyo, laakiin nimaan Boqor Cabdulaahi Geedi ahayn oo Wacaysle ah ee bannaanka usoo bixi kara oo tiisa caddaysan kara ee dhihi kara qawaariij ha la iska saaro, oo dhihi kara war Wacayslow soo baxa, war naf keena, maal keena, ma jiro. Waa Boqor Cabdulaahi Geedi kow, Boqor Cabdulaahi Geedi labo. Halkaas waxaa ka yimiday dhabarjab weyn. Nabadoonnadu inay dadka isku soo saaraan oy mowqifkooda caddeeyaan ma ogola. Dhabarjabka labaad ayaa halkaa ka yimiday. Nambarka saddexaad waa culummada Wacaysle say u joogaan maanta. Inta nool Sheekh Ismaaxidigaa ugu weyn, soo cad garata maahan, Khaliif Cabdulqaadir Macallin Nuur iyo Sheekh Ismaaxidig iyo ragga lamidka ah iyo culummada dhan oo Wacaysle inay afkooda qawaariijta u kala furaan oo ay yidhaahdiin war ha la iska dhixiyo, oy dadka runta u sheegaan ma ogola. Ayaguna deegaanada Wacaysle maantay waa bayla, wiilal yaryar oo saraakiil ah oon garab haysan, oon xilal dowladda ka haysan, ganacsatadoodii iyo culimmadoodii iyo nabadoonadoodiina aysan garab taagnayn.
Ayaa deegaanada Wacaysle maanta naqnaqanaya. Ceel Dheeray haayaan iyo Masagawaay, awooday uga sii dhaqaaqaan ma laha, waayo lama garab taagna, saad ma laha, shidaal ma laha, ayagaa ismaareeya, marna dowladda wax ka hela. Halkii la rabay ganacsatadu inay lacagta sidii roobka ugu qubto oo ay tidhaahdo maxaa u baahan tihiin, war deegaanada xureeya inay tidhaahdo. Halkii la rabay nabadoonnadu inay garab istaagaan oo inta tagaan ay yidhaahdiin aaway qabaa'iladii, keena wiilasha oo macawsleyda soo dira, aaway culummadii. Halkii la rabay culummadu inay guubaabiyaan oo ay fariimada ka daba diraan oo ay qur-aanka u akriyaan oo ay runta sheegaan, ayaguna waa ka dhunteen, hoosay uga baxeen. Shabaabaana ugaarsaayay leeyihiin. Saddexdaas meelood ayuu Wacaysle ka dhintay, Shabaabku ugu xoogaystay, deegaanadooda ka haysta. Maantay ciidamada Ceeldheer jooga waxay ku dhaqaaqaanay rabaan oo ka yimiday dowladda teeda iiga leexo, oo ganacsatada Wacaysle ka yimiday, oo nabadoonnada Wacaysle ka yimiday, oo culummada Wacaysle ka yimiday. Ciidamada Masagawaay jooga sidoo kaleetood, ciidamada Xawaadluhu garab siinayo ee maantay Ceelka Boodeed jooga, ayaguna sidoo kaleetood waxay ku dhaqaaqaan oo ganacsatada Wacaysle ka yimiday rabaan, nabadoonnada Wacaysle ka yimiday rabaan, culummada Wacaysle ka yimiday rabaan. Ganacsatadu markay risaasta gedi laheeday, oy hubka gedi laheeday, oy gawaarida gedi laheeday, oy shidaalka bixi laheeday, waa aamusantaha. Laakiin Shabaabka waa u ogol yihiin. Anaa idiin sheegayo runta, anaa u sheegaya. Wax badanaan idinkala xishooday. Deegaanadiina difaacda, hawshiina qabsada, waxa la idinka rabo yaa kaalintiina buuxsadaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalkan share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhah, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.